Aheelo iyo cayaar dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhegeystayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni Fanka iyo Suugaanta. Barnaamijka Fanka iyo Suugaanta oo dhegeystayaal toddobaadkiiba laba jeer aa ka dhegeystaan Radio Hargeysa. Waxaa toddobaadkan barnaamijka marti nooga Saleebaan Carab Aw Siciid oo ka mid ah ragga sugaanyahanka ah ee ku nool magaalada Hargeysa. Saleebaan Carab Aw Siciid oo noogu martiya istuudiyaha Radio Hargeysa, waxaan wax ka weydiin doonaa sugaanta uu curiyey iyo weliba taariikhdiisa nololeed, wakhtigii sugaanta oo bilaabay iyo arrimo la halmaala. Bal hadda ugu horeyn Saleebaan waxaan jeclahay marka hore inuu ka warramo taariikhdiisii nololeed, halkuu ku dhashay, kusoo barbaaray, yaraantiisii.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Anigu markii hore de waxaan ku dhashay xaggan miyiga, meesha la yidhaha Dayax Weerar oo iminka magaalada Balashira la yidhaha ay ka laga sameeyey baan ku dhashay. Yaraantaydiina reer miyi baan ahaa, laakiinse anigoo dhowr iyo toban jir ah ayaan soo galay magaalada, ilaa 14 jir meelaha qiyaastii ayaan Hargeysa soo galay.
Marka waqtiyada aad dhalatay ma hilaadin kartaa?
Dee ilaa dhowr iyo lixdankii baan dhashay.
Waayahay.
Ilaa meelahaasay ahayd.
Bilowgii lixdankii.
Haa, dhowr iyo lixdanadii markii adigu ilaa dhowr iyo lixdankii meelahaasay ahayd. Dabadeetana waxaan soo galay Hargeysana ilaa sagaal iyo ilaa 77-kii, markii dagaalkii Soomaalida iyo Etoobiya ay socdeen, anigoo inan yara ayaan soo galay Hargeysa.
Hargeysa.
Dabadeetana markii ugu horreysay dee dadku sidan qabyaaladan iyo kala xidhnaantan may jirine, markii ugu horreysana soo galayba galabtii aanibiba hudheel la yidhaahdo la odhan jiray hudheelka Cabdidheere oo uu hoysan jiray in la yidhaahdo Xuseen Namleeye, Xuseen Maxamed Rooble oo imikadan joogo nool, ayaan ka shaqeeyey markii ugu horreysayba. Dabadeetana adigu markaan dhulka ka shaqeeyey in muddo joogayna maan ilmaabsinahay oo dhintay Allah naxariistay, ayaa kaxeeyey nin la yidhahdo Cabdi Xaaji Good oo halkan albeerkadan rajaada albeerka cusub markaa ka sameeyey oo baan ka shaqeyn jiro, Cabdi Xaaji Good oo la wada yaqaano ayuu ii geeyey. Inankaasi waxa dee ha kula shaqeeyo, waxna barbuurada adigu mee isagu wuxuu buu inankaasi ha kula joogo, albeerkada ha kala shaqeeyo. Dabeetana wuxuu ii geeyey carruurtiisiyo wuxuu yidhi aan wax ku baro. Carruurtii buu ii geeyey, carruurtiisana habeenkii wax la baran jiray. Macallin Keyd la odhan jiray wuu dhintay, ayabuu noo qabtay. Halkaasaan af Soomaaliga iyo Ingiriisida iyo wax ka bilaabay. Dabadeetana in yar markaan joogay ee aan muddo yar joogay, waxoogaa joogay, baan ku hamiyey inaan waxbarasho iskuul aan galo. Nin la yidhaha Cabdigeesi oo macallin ka ahaan jiray dugsigan Biyo Dhacay ayaan la kulmay.
Biyo Dhacay hoose.
Biyo Dhacay dhexe. Dabadeetna Dugsiga dhexe nin Khida la yidhahdo markaa maamulo ka ahaan jiray, isna wuu dhintaa laygu yidhi.
Hoose dhexe.
Dabeetana Cabdigeesi baa yidhi itixaan baanu kaa qaadaynaa. Waan tegey, Khiduu ii geeyey, itixaan baa layga qaaday, fasalka afraad baan la fadhiistay. Fasalka afraad ayaan la fadhiistay. Yani hamadii aan haysan wax u baranayay. Dabadeetana adigu markaan dugsiga dhexe ilaa shanaad markaan marayo ayaan waxa berigaa jiray, xilligaa muu jirin miidiyahan faraha badan dee masaajidada cilmiga ka raacanaysaana may jirin, maktabadahan faraha badan ee imika dararka diinta Islaamka laga dhaansanayaana may jirin. Dadku wuxuu ku dhinaacay oo keliya idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo idaacadda Muqdisho iyo idaacadda BBC. Saddex idaacad baa la dhegeysan jiray. Waxaa kaloo la dhegeysan jiray riwaayadihii ay samayn jireen abwaanadii Soomaaliyeed, jilayaashii iyo waxaas iyo riyaasii baa la dhegeysan jiray oo dhalinyaradu ay aada ugu xidhnay. Habeenkii habeen habeenada ka mida ayaa waxaan daawaday riwaayad la odhan jiray Dirqi Maaha Jacaylku oo uu sameeyey Maxamed Aadan Dacar baa sameeyey. Waxaa kaloo haddana aan daawaday mar habeen kale riwaayad la odhan jiray Hablayo Halmaa Guursan Doontaan oo uu sameeyey Maxamuud Tukaale Cismaan. Dabadeetana waxaa dhacday Waxay ahayd 80-adii bay ahayd.
Waa mise? Waay, 80-kii horaantiisa.
Haa. Dabeetana waxaa dhacday riwaayadda waa lagu soo mar hore la dhigay, waa ku celis bay ahayd. Labada riwaayadba waxaa laga keenay Muqdisho. Dabeetana waxaa dhacday markaasay igu dhalatay inaan suugaanta aan sameeyo. Dabeetana heesihii maansooyinkii ugu horreeyey baan sameeyey. Marka aad wax bilaabaysana waa in aad heshaa macallin waxaa kaa tijaabiya oo wixii khaldanna kuu saxa, wixii hagaagsanna dee wixii khaldanna wixii hagaagsanna ku yidhaa waa sax ku yidhaaho, dee waa inaad heshaa. Hawl kastaaba macallin bay leedahay, abwaannimada laftoodu macallin bay leedahay.
Waa run.
Dabadeetana waxaan u baahday nin waxaan aan sameeyey bal tijaabiye oo inay meelmar yihiin in kale aanu geeyo. Dabadeetana maalin maalmaha ka mida ayaa waxaan tegey tiyaatarka Hargeysa, golaha murtida iyo masaalada. Xaggiisa dambe albaabkiisa koonfureed baan kasoo, daaradda koonfureed baan ka soo galay. Waxaan halkaa isha ku dhuftay Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Geney oo taagan albaabka Albaabadii koonfur u jeeday mid ka mida taagan baan isha ku dhuftay.
Waay.
Waan salaamay. Markii aan salaamay oo salaantii ka qaaday baan ku adeer, waan ku yar doonayey. Dabeetana si wanaagsan oo xushmad labuu ii raacay. Meel baanu yar fadhiisanay xagga daaraddaa dambe, xagga koonfureed ee tiyaatarka. Dabeetana waxaan u tiriyey heesihii markaa aan tiriyey mid ka mid ah.
Waay.
Haddii aan midhaheedii imika waxaan kasii xusnay aan waxoogaa yar ka xuso, waxay ahayd: sida geel garduur iyo gembis iyo hagoogani garka sare ku raagoo tiro gaxadhkiiyo mareerhkiyo gow ka siiyey deegaan, tiro go'an gudguduhuna inta uu gayiga maray waqalqaaxsan heegada hilaac galeelaa leeyahay oo gegida daadkiyo gelgelimaa xareeddii giblayin duuleedada. Inta heesta halkaasaan kasii xasuusta. Markii dabadeetana uu heestii dhegaystay buu heestani aad bay u fiican tahay, welibana waxay ka warramaysaa deegaankeenna iyo xoolaheenna iyo quruxdooda, markaa waad fiicantahay, halkaa kasii wad. Dhiirigelintaa markii uu siiyey abwaanku, waxaan tegey Raadiyo Hargeysa ayaan imi. Waxaa xilligaa Raadiyo Hargeysa haystay, Allah u naxariistee, ninkii la odhan jiray Cabdikariin Xaaji Ducaale. Dabadeetana waxaa taagnaa xilligaa colaaddii u dhexayn jirtay Soomaalida iyo Etoobiya.
Waay.
Dabeetana gabayo mawduuca ku saabsan ayaan idaacadda Raadiyo Hargeysa ka duubay.
Waay.
Muddo yar markaan joogay, laydhii suugaantu waxay ugu tuurtay Muqdisho.
Oo markaa imsadiya?
Oo markaa 82-kiya ayay ugu tuurtay.
Haye. Waay.
Muqdisho markii aan tegey, muddo yar aan joogay, waxaan noqday dee inan yaroo waadaala ama waageynaya oon meeshii iska garanaynin, shaqo ku haynin, xoogaa busaarad waan ku busaaradsaday.
Waay.
Dabadeetana markaan ku busaaradsaday, lix gabay ayaan sameeyey. Lixdaa gabay markii aan sameeyey, aan dhameeyey, ayaa waxaan tegey Raadiyo Muqdisho. Raadiyo Muqdisho xilligaa waxaa haysta wasiir ka ahaa nin la odhan jiray Maxamed Cumar Jees. Agaasimaha wasaaradduna wuxuu ahaa nin la odhan jiray Cabdi Xaaji Goobdoon. Agaasimaha idaacadaha Soomaaliyeedna wuxuu ahaa Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar. Madaxa Raadiyo Muqdisho wuxuu ahaa Maxamuud Cabdi Cali Ducaale oo dee weriyaasha BBC da ka mid ahaa. Labadu markii dambe halkaasay galeen. Weriyaashii joogay waxaan ka xasuustaa Axmed Xasan Cawke, Maxamed Xasan Wareji, Eleeyaha halkan jooga imika.
Cabdinuur Ilaaye.
Cabdinuur Ilaaye, Kuuriya ninkii la odhan jiray, markii dambe halkan loo idaacaddan loo soo bedelay, maamulaha ka ahaa Xasan Kuuriya. Ibraahim Xasan Daaduray, Xaydara Cagma Dhigo, barnaamijka ciyaaraha sheegi jiray. Adigu dad badan baa joogay, Sacdiya Cabdillahi Salaadina la odhan jiray iyaduna. Adigu dee weriyaal badan baa joogay. Dabeete waxaan kusoo hagaagoonu imi agaasimihii idaacadaha Dalmar baanu imi.
Waay.
Dalmar markii aanu imi waan u warramay inaan gabayahayo, isagoo yar yaraysanayo dee yaraantaydii ayuu yidhi: Waxaan kuu dirayaa oo gabayadaada kaa dhegaysanaya guddiga la yidhaahdo Jasuura. Jasuura macnaheedu waxa weeyaan waa Guddida kala hufka suugaanta weeye.
Waa eegid. Waay.
Waxalla wixii ereyga qaldan, ereyga qalloocan, ereyga laaxinku ku jiro, ereyga maxay ahaydey antiga ahee dowladda loo gabinaya mucaaridnimada ku jirto, ereyga dhaqanka iyo wixii dhaqanka iyo anshaxaan ku wanaagsanayn iyo diinta Islaamka, wax alla waxaasoo dhan ayay kala shukulayeen ooy kala haadinayeen oy kala hufayeen oy kala meehaahayeen oy kala miidhayeen oy kala shubayeen oy kala shaandhaynayeen. Dabeetana guddidii oo shaqaynayso, xafiiskoodii fadhiyo, lix nina baan u tegey. Guddida waxaa ku jiray, waxuu madaxan odhan jiray Fiqi Buraale oo ahaa dhaqayqaan weyn, Allah naxariistay, uu dhintay.
Waay, Fiqi Buraale.
Fiqi Buraale, haa.
Waay.
Waxaa ku jiray nin la odhan jiray Professor Axmed Yuusuf oo jaamacaddii ummadda ee Muqdisho wax ka dhigi jiro, macallin ahaa.
Waay.
Bara sare ka ahaa. Wuxuu ahaa ninkiisi markii dowladdii Siyaad Barre dhacaysay 90-aadkii lahaa: "Xalaan dhadhaboon riyooday, dhawaaq muruglaan maqlaayey, markii aan calanka dhalinay, masodonguuraynu dhaafnay, majuun baan dhagabarjoognay, malyuuliyaan dhexal ka weynay, dhibahana hayaatar weyna." Heestaasuu Saadax Cali qaadi jirtay. Dabadeetana markii ay iga gabayadiibay iga dhegaysteen, lixdii gabayba way dhegaysteen. Waxay markaan dhameeyey bay yidhaahdeen: "Aabbaha ma gabyaabuha?" Saan ku uri: "Maya." "Hooyadaa ma gabyaa?" "Maya." Adigoo waxay yidhahdeen: "Gabayadan waanu kaa qaadanay, midh qura oo laga bedelayaana ma jirto, saasaan ku qaadanay, waana gabayo heer saraa." Istuudiyaha labaad iyo ka koowaad miday yidhahdeen waan halkaa beentaan iska ilaalinaya, ma kala saxayo, laakiinse istuudiyaashii mid ka mid ah ayaa warqadii ku qoran. Waxay yidhahdeen ka duub, farsamayaqaanka bay yidhahdeen ka duub. Lixdii gabay markaan duubay baan soo noqday, warqad bay soo siiyeen. Dalmar baan u imi oo aan dib ugula soo noqday. Dalmar markii aanu warqadii akhriyey buu yidhi: "Gabayadaadani waa gabayo heer sare ah, waananu kaa iibsanay, voucher baanu kuu garaacaynaa, lacagtuna ilaa 2 cisho meelahaasay qaadanaysaayoo agaasimaha guud baa laga soo saxeexayaa. Waxaad u imanaysaa maalinta noocaasa, inanta qasnajiga ah ayaad u imanaysaa."
Waay.
Muddadii yareyd baan maqnaa. Dee berigaa nidaam baa jiro, dadku nidaam buu ku shaqaynayo, dadku dad shaqaynaya ahaayene. Maalintii siduu igula ballamay bay u dhacdo. Maalintii ay igula ballamay baan inantii qasnijiyad ahayd ayaan u tegey. Dabeetana waxay i siisay 630 shilin. Gabaygiiba waxaa layga siisay 105 shilin.
105 shilin.
105 shilin. 630-kaa shilin markaan ku qiimeeyo nolosha maanta jirta ama lacagta maanta joogta, waxaan ku qiyaasi karaa 6,300,000 meelaha. 6,300,000 ayaan ku qiyaasi karaa. Halkii baan dabadeetana farxay oo waxa iga qaatay oo dabadeetana markaasaan dee maryi iibsaday oo magaaladii dee nin magaaladii joogo, magaaladii dee aan joog dee nin joogi karaan noqday magaaladii. Halkaa markaan intaa helay een dee magaaladii barida dhigay een lacagtaa helay ayaa waxaan haddana tegey xaruntii la odhan jiray xarunta dhaqanka iyo suugaanta, akademiyadda dhaqanka iyo suugaanta. Waxay ahayd xarun lagu ururiyey wax allo wixii taariikh iyo dhaqan Soomaaliyeed lagu ururiyey. Guddigii af Soomaaligaa joogay. Waxaa ka mid ahaa ragga joogay ninkii la odhan jiray oo odhan jiray Maxamed Sheekh Xuseen baa joogay, Idaaja'a baa joogay, Hadraawi baa joogay, Gaariyaa joogay, waxaa joogay muxuu ahaaye ninka la yidhaha Cabdilqaadir Yimiyin baa joogay, Cartan nin la yidhaahdaa joogay oo iminkana golaha deegaanka ku jira, rag badan baa golaha wakiilada ku jira, rag badan baa joogay.
Oo halkan dhaqankana jooga.
Cartan waxa weeye waa Cabdiraxmaan Yusuf Cartan oo waa ninka imika aniga ninkii macalinka ii noqday markii dambe, waa ninka imika jooga golahan wakiilada ku jira, waana nin masraxiyan ahoo Ruus kusoo bartay. Waxaanu aqoon imikana Cali ninka la yidhaha Jaamac Muuse Ayuu la shaqeeyaa, waad aragtaan filaya.
ayuu la shaqeeyaa. Aad iyo aad.
Dabadeetana waxa dhacday markii aan halkaa tegay baan Hadraawi baa markaa wuxuu haystaa kooxda dhaqanka iyo ciyaaraha, waagaasimaha dhaqanka iyo ciyaaraha, koox dhalinyaro ah oo ciyaar dhaqameedkii Soomaaliyeed oo dhan xafisan, hadday tahay jaandheertii, hadday tahay batarkii, hadday tahay dhaantadii, hadday tahay walasaqadii, hadday tahay beereydii, hadday tahay kabeebeydii, hadday tahay wirawiradii, hadday tahay maxay tahay ceerigaabadii, yani hadday tahay saylicidii, wax alla wixii Soomaali ciyaar laga ciyaariyo o dhan koox xafisan ayuu markaa isagu haystaa oo madax u yahay. Gaariyana waa ku-xigeenkiisa. Hadraawi baan isagu xafiiskiisii fadhiya, waan u warramay inaan suugaanyahan ahay. Dabeetana wuxuu yidhi, su-aalihii weydiiyey, su-aalihii adigu wixii aan gariy waan ka jawaabay. Wuxuu yidhi 15 daqiiqo gudahood ku soo samee mawduuc intuu u dhibay, mawduuca noocaasa 15 daqiiqo gudahood ku soo samee, wax kaga soo samee, suugaan kaga soo samee maanso. 15-kii daqiiqo gudahood baan kusoo sameeyey, waan imi, waan kusoo noqday. Dabeetana markaan kusoo noqday buu yidhi maalinta noocaasa ii kaalay, waad fiicantay, waa sax weeye, waa saan doonayay, waa ii kaalay. Waanu imi, maalintii baan soo noqday, waan waayey. Maalintii labaad, saddex cisho markaan soo noqnoqday ayuun baan maalin dambe haddana imo, xanxan iyo waxbaan maqlay xanshaasha hoose oo dadkii dhexdiisa laleeyahay Hadraawi iyo Gaariye waxay galeen kulmis yaa Etoobiyay u baxsadeen oo kulmis bay galeen leeyihin.
Waa hagaag dhegeystayaal, intaa ayaynu ku hakinaynaa waraysigaasi aanu la yeelanay Saleebaan Carab oo ka mid ah hal abuurada reer Somaliland oo ka warramayey taariikhdiisii nololeed. Halkaas ayaa qaybta labadan kasii ambaqaadi doona haddii eebow raalli ka noqotan iyo kulan dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aheelo iyo cayaar dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.